Dadka ku taageeranahay dowladnimada Soomaaliya in xuduudaheega iyo midnimadeeda iyo badaheega inayna ka gorgortamin, cidna ayna kala gorgortamin, oo maxay ahaydaana waxa weeye si cad oo badheedha ay u difaacato, inan cidna kala gorgortamin, dadka ku taageeranahay anu dowladnimada.
Waxaad isku haysano baadilaan uga haystaan. Qofka baadilkuga haystona lalama heshiiyo, waa la iska celiyaa.
Itoobiya Ilaahayba shalay bad ma siinin, maantana waa un hunguridoon waaye. Dalkan Soomaali baa leh, Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo waqooyi ka go'ay Soomaaliya.
Inay Etoobiya meeshaas loo aado oo Turki la aado oo lala heshiiyo oo waa qalad.
Mooy Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ayaa dawlad iska dhigaysa ilaa dawladda le aqoonsado ma qayudale ana kama dhalana waqtiga idaysi.
Wadahadalkii dalka Turkiga ee magaalada Ankara uga socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay is-afgarinwaa, iyadoona lagu kala huleelay wadahadalkaasi oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo arrintaasi ra'yigooda ka dhiibtan hadalkooda waxaa ka mid ah sidan.
Anuu horta aragtidayda kolkaan ka dhiibto, wax kastoo dadaaloo dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso in dagaal laga baaqsado ama mandaqadu ay dhibaato ka baaqsato, horta dowladda dadka ku taageeraanahay. Ta labaad, dadka ku taageeranahay dowladnimada Soomaaliya in xuduudaheega iyo midnimadeeda iyo badaheega inayna ka gorgortamin, cidna ayna kala gorgortamin, oo maxay ahaydaana waxa weeye si cad oo badheedha ay u difaacato, inan cidna kala gorgortamin, dadka ku taageeranahay anu dowladnimada. Kolka aan u soo noqdo su'aasha aad weydiisay ah maxaa laga filan karaa, horta waxaa laga filan karaa dowladda Soomaaliya horey bay u dhacday in Kenya ay dhul aan leenahay ay damacdo oo waxa weeye ay si badheedha u damacdo. Kolley dowladdii xilligaa joogtay go'aan bay ka qaadatay, go'aankiina halku ku soo dhammaaday waynu ognahay in Soomaaliya dhulkeygii ay soo ceshatay. Itoobiyana horta tii teedii unbay wadaayo, waxa weeye waxay wadaay waa damac. Haddii ay maamul goboleed la heshiisiiya, haddayna la heshiininba, horta damac way wadaa. Damacaasi haddii ay Soomaaliya yeesho oy ka oggolaatana Itoobiya, dee waa siday rabtay. Haddii ay Soomaaliya iska diiddo oy meel cad ka istaagtana, horta socon mayso waxay Itoobiya wadaay. Marka dawladdeenna waxaa laga rabaa inay jilaaca iyadu iska dayso. Waxyaabaha annagu aan dawladda ku dhaliilayna waan sheegaynaa ee muuqda, inay jilaaca iska dayso. Xasan Sheekh Maxamuud annaka horraan wuxuu noogu sheegay in Itoobiya inta ay ka noqonayso maamul goboleedka Somaliland wixii ay la gasheen is-afgaradkaha inaanan wadahadal la furi doonin. Maantana waxaa muuqato soo baxbaxaya inay Kenyaba wadahadal horay ugula fureen oo dad farsamo ay iskugu yimaadeen, oo weliba dabacsanaan lasoo sida wararku ay hadda soo baxbaxayaan la sheegay inay dawladda Soomaaliya u muujisay. Haddana mar labaadkii Turkiga maxay ahaydaan garwadeenka ahaa baa la yidhi Ankara iskugu tegeen, haddana wadahadal baa halkaa ka furmay. Wadahadalkii waxba kama soo bixin. Weliba sida wararku sheegayaan, inkastoo inaan xaqiiqada haynin, waxaa la sheegayaa inay dhinaca Itoobiya waxba ka socon waayeen oo Itoobiya ay teedii ku adkaysanaysa. Taasi haddii ay jirto, dawladda Soomaaliyana ay dabacsanaan muujinaysa, Itoobiyana ay halkay ku adkaysanayso, horta maxay ahaydaana waxa weeye sharafka dawladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayay dulinimo ku tahay inay dawladdu waxyaabo liita qaadato. Laakiinse wixii waxaa ka baxsan ee waxa weeye sharafka iyo midnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo diinteenna ay dawladdu ku ilaalinayso, mar walba waanu ku garab taagannahay dawladdeeda hool iyo hi. Horeyna dhulkan waa loogu soo dhintay, maaha bilaash laguma keeninoo waa la wada ogyahay. Maantana dadka Soomaaliyeed way u dhimanayaan inay dhulkooga iyo diintooda iyo dalkooga inay ilaashadaan. Meesha Itoobiya u socotina waa halbowlihii dhulka Soomaaliyeed. Haddii ay degto, horeyna anu waan u sheegay, haddii ay degto badda cas wax Soomaaliya la yidhahda jiri mayso. Waxa weeye markabka inoo soo wax inoo keenay meesha uu inoo soo maray waa halka adduunyada meesha aan kaga xidhannayna waa meesha. Itoobiya hadday ku degtana, dee waxa weeye sida Falastiin ay Israa'iil u go'doomisay maanta dhulkeegii uga go'doomisay kuu go'doomin. Taasina waxaan qof Soomaaliya intuu nool yahay aanu aragtida aan qabo waxaan qaadanayna maaha. Ninka isagu Itoobiyaan hor orday iyo nin ka ordaba maxay ahayd aanay Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay waxa weeye dulmiga joojin weydana waan isurannahay. Marka aanu aragtidayda waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya dabacsanaan marnaba ha la yimanina, shacabkiinniiba ay nii taagan, dhulkeenna waynu difaacanayna, xaqeennana ka gorgortan mayne. Waxa weeye waajib ina saaran weeye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dawladda jileec iyo dawladda jileec iyaan layniga arkin baananu odhan lahaa. Taasaan aragtiyada u soo jeedin lahaa.
Aadaan u soo dhaweynaya in la kala tago, maxaa yeelay Itoobiya Ilaahayba shalay bad ma siinin, maantana waa un hunguridoon waaye. Dalkan Soomaali baa leh, Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo waqooyi ka go'ay Soomaaliya. Waxaa dhibkaas noo keena waxay tahay burburkii oo waddankan ka dhacay. Mas-uuliyaddan waxaa iskale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wax walba laga weydiinaya wixii Soomaaliya ku saabsan, oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Intaas ayaa mas-uul ka ee dalkeena. Marka aadan u soo dhaweynayaa in qodobada qaar lagu kala tagay. Waxaa rajaynaya insha Allahu tacaala inay Soomaaliya guur gaali doonto insha Allah. Itoobiyana damaceedu guracan. Waxaan jeclaan lahay Soomaaliya inay gacmaha isqabsato oo laga taga qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo siyaasadda qalafsan. Ay Soomaali Soomaali waayo, midka waqooyi galbeed joogo iyo midka koonfur joogo waa un Soomaali Soomaali. Marka anigu waxaan jeclaan lahay insha Allahu tacaala Soomaalida inay indhaha kala qaadaan, ee hurdada ay ka kacaan, ay isgarabsadaan, ay Soomaalinimada ay ka muuqato. Soomaalinimada dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa cuuriyaan u ah. Marka dadkii dagaalkii 7-7-ka galay iyo wax maanta socda haddii ay maqlaan mise ay dhegaystaan, calolxumay u arkaan. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay badda Somaliland ay la gashay, Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka inay Itoobiya lagu cadaadiyo in ay soo marto dowladda federaalka Soomaaliya aan jeclaan lahay.
Wallaahi niyow, waxaan u arkaa arrin dhabarjab ku ah Soomaalida. Maxaa yeelay horta qofka aad la heshiinayso, qof wax isku haysataana lala heshiiyaa, ma garatay? Inay Etoobiya meeshaas loo aado oo Turki la aado oo lala heshiiyo oo waa qalad saan u arkaay. Marka shir Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhedhexaadinaya la qabana markuu la leeyahay, maxaanu nagu dhexaadina horta? Maxaa naga dhahay? Qof wax kaa qof wax isku haysataana dhexaadiis la galaa. Taas Soomaalida dhabarjabaa ku tahay, jabaana ku tahay, waana jabaana ku tahay, waana waxaa keenaya madaxda meesha joogto maamulnimadooda aa keenayso, ma garato? Shalay waxaana la haysteen Etoobiya iska eliya, bannaanka soo baxa, hubkiina qaata, baddiina loo soo dhigtay iyo berigiina u soo socdaan, waan qaadanay. Haddana maanta Etoobiya lala heshiinaya, heshiis la galaa. Qofka aad la heshiinayso qof wax kaala dhexeeyan waay, oo xuduud isku haysataan oo hoolo isku haysataan waay. Maxay isku haysanaa? Waxaad isku haysano baadilaa nugu haystaan. Qofka baadilkuga haystona lalama heshiiyo, waa la iska celiyaa. Baaqacaanu diraayo 100 af aan ugula soo hadlin, ma garatay? Hal afaa isku ogeyn. Waxaana dhacdeen taaka Soomaali ka mid ah lama siinayo Etoobiya, mana qaadayso inta qof Soomaaliya u nool yahay. Taasaanu isku ogeyn. Waxa gorgortana laga gelayna ma laha waan dhahdeen. Taasaan aan isku ogeynay, aan sugayna oo dhegteenna aan u raaricinayn. Haddana waxaa leedihi in Turkiya lagu heshiinaa. War idinka see amal waa dadkeetihiin idinka, waaba la yaabanahaye. Ma waddankaana tan waddan xaggee noo waddan? So waxaan leeyahay dadka meeshaas ku madaxtooyadaas ku jiro oo maalinba war noo keenaya, idinkama yeelayno. Waxaad keentanna meesha geynaysin idinkaa og. Haddaad noo keentanna, haddii Ilaahay unigaa ka dambayna, meesha aad geynaysin idinkaa og, ma idinka yeelayno. Maalin walba inay nagu yaartan oo maskaxda nooga yaartan idinkama yeelayno.
Waa soo dhaweynaa horta kaltikaas waa laisku affahmi waayo, la soo dhaweynaa siba 100%. Waxaan jeclaan lahaa inuu wasiirkeena uu soo baxaba oo Itoobiya cagaha u soo laabo, soo taga meeshaas Turkiga, sababtoo ah baddeena Xasan Sheekhaa shuqul ku leh. Mooy Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya ayaa dowlad iska dhigaysa ilaa dowladda le aqoonsado ma aqaa udale. Ana kama dhalana waqtiga idhaysi, ma fahanti? Anagaa ku aqliyaysana oon ku ogaanay barnaamijkii. Marka Somaliland waxaan leenahay walaalahayna waa jecelnahay 100%, yaa shacabkeeda waa jecelnahay, shacabkeeda waana jecel yihiin, maadaama siyaasadda laisku fahmi waayo. Laakiin inay dowladda gooniya u ahaa ay dhahdo 100% oo qaldantaa. Etoobiya waa inay u soo martaa Xasan Sheekh, taasaa ku taageeraani.
Cabdulaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.